Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Ogaal ayaa lagu soo gabagabeeyey caasimadda Hargeysa, waxaana goobjoog ahaa guddiga diiwaangelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagu doortay hoggaanka sare urur siyaasadeedka Ogaal, kaasoo ka soo kala jeeda gobollada dalka. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu ansixiyey loogada ururka, sharciga ururka iyo calanka urur siyaasadeedka Ogaal. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Ogaal, Cabdikhaaliq Cabdilaahi Awal Bari, iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee urur siyaasadeedka Ogaal.
Maanta marti sharafna lama joogto, waxaynu nahay reer Ogaal baynu nahay maanta dhammaanteen, intayna golaha dhexe iyo intayna ergooyinkayba Ogaal baynu nahay. Maanta isku mid baynu nahay, meel baynu ka wada dhaqaaqaynaa. Micnaha waxaynu dhisanay hoggaanka rasmiga ahaa, xeerarkeennii iyo distoorkeennii waynu ansixinay iyo magaceennii iyo loogadeennii. Maanta marti sharafna lama joogto, waxaynu nahay dhammaanteen reer Ogaal baynu nahay. Dhammaanteen soo reer Ogaal ma nihin? Dhammaanteen soo reer Ogaal ma nihin? Waad mahadsantihiin.
Ururkan Ogaal wuxuu ogaal fara badan u yahay dhammaan maraaxil badan oo uu dalku soo maray, annagoo dhalinyar ah oo u soo taagnayn muddo dheer, urur siyaasadeedo fara badan iyo xisbiyo iyo dowlado isu soo bedelayay oo dalkeenna ka soo talinayay. Guul Allaha gaadhsiiye, heerkoodii way soo gaadhsiiyeen. Intaa wixii ka dambaysa ciddii kasii qaadi lahaydna inay xuduudda dhalinyarta noqoto oo dumarku u badan doonaan ayaan ka filanaa in ururka Ogaal ku soo bandhigno oo ay taageeraan dhammaan dumarka haweenweynaha Somaliland gebigooduba, gobol un maahae dhammaan inta gobol ee ay Somaliland ka kooban tahay, inay dumarku u gacan qaadaan Ogaal, maadaama ay hoggaan ka tahay Marwo Rooda Cabdi Muuse oo haweenka ah.
Anigoo ururka mujaahidiintiisa ku jira, maanta waxaan ku matelayaa reer Sanaag. Reer Sanaag waxaan leeyahay, hadal badan ma doonaya inaan idhahdo. Reer Sanaag waxaan leeyahay, war urur baan iniin soo sidaa aada leedihiin, qaybtiinna inaad u diyaargaroodaan urur siyaasadeedka Ogaal baan leeyahay. Urur kale oo cidi iniin soo sidaa anu ma garanayo. Waa gobolkii uu aabbahay barasaabka ka ahaa 2 sano, barasaabkii ugu horreysay ku dallacay barasaabnimo Axmed Siilaanyo uu ka dhigay wasiir, Allah u naxariista, aabbahay buu ahaa. Labadaas sannadood gobolka intuu ka qabtay buu ku qiimeeyey madaxweyne Axmed Siilaanyo. Isagana Ilaahay caafimaad ha siiyo, waan u ducaynaya. Halkan fursaddan baan uga faa'idaysanayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi uga mahadnaqday guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Marwe Roode Cabdi Muuse, cid kasta oo garab istaagtay urur siyaasadeedkan Ogaal.
Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo golaha dhexe ee madashan lagu ansixiyey ee lagu doortay urur siyaasadeedka Ogaal ee noo igmaday inaanu noqono hoggaanka ururka. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddiyadii qabanqaabada iyo shir guddoonkii suuro geliyey inay arrintani qabsoonto. Waan u mahad celinayaa ragga reer Somaliland ee dhallinyarada ah ee igu xurmeeyey inaan ka horeeyo hor istaago. Si weyn baan ugu mahad celinayaa. Taas waxay muujinaysaa qiimaha iyo weynida iyo qadarinta hablaha looga hayo Somaliland dalkayga. Dhaqanka Somaliland leedahay ee kusoo dhashay ee kusoo koray ayaa ahaa u banaa inanta, ka joog inanta, ka leexo inanta, soco inanta. Markaan siyaasadda soo galayna waxaan ku hambalyeynayaa ragga dhalinyarada ah ee yidhi innaga bal hortayna daayo, inanta haddaynu ka dhigno ka warrama, iyagoo iyagu dee isleh weliba waydin hogaamin kartaa, iyagoo leh mar haddaad waayo aragnimo siyaasadeed haysato Rooday, waxaanu kuu xulaynaa inaad noqoto hoggaanka ururkan.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.